Dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya doodii ugu adkeyd ayaa ka taagan. Beesha Hawiye ayaa halkaas lagu bahdilay. Waxaan idiin haynaa xog arrinkan la xiriirto iyo sida xilalka loo qaybsaday. Madaxweynihii Puntland waxa uu ka hadlay arrintan isaga oo si cad u duray arrin in badan Villa Soomaaliya ay ka meermeertay. Wasiir Fiqi waxa uu ka hadlay dhismaha maamulkani beesha Hawiye oo markaan danaynaysa in ay hesho kursi muhiim ah oo markaasi ka soo gaara dhanka SSC Khaatumo, maamulkii la oran jiray ee hadda loo bixiyey Waqooyi Bari, iyo xogtiisa ayaan idin baahin doonaa. Sababta iyo fadeexada keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eriyo Xuseen Macalin iyo xogtiisa sidoo kale waan baahin doonaa. Jubbaland tallaab degdeg ah ayay qaaday, haddaba maxay yihiin? Soo dhawaada, xogahaas ayaan barnaamijkeena ku baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu cusub. Xagaag aynu ku bilowno. Maamulka SSC Khaatumo ayaa loo bedelay Waqooyi Bari Soomaaliya. Ergooyinku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maamul goboleedka cusub uu la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya oo si rasmi ah uga mid noqon doona dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweyne lagu ansixiyay dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 417 ergo oo matalaya beelaha deegaanka. Waxa ay si aqlabiyad leh oo buuxda u ansixiyeen dastuur iyo calan cusub oo uu yeelanaya maamulka, kaas oo ka talin doona gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkan cusub ayaa bedelaya maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, kaas oo uu hogaaminayay golihii milatariga iyo siyaasadeed ee lagu qabtay halkaas ee Firdhiye uu markaasi hoggaanka uga yahay. Tani guul weyn ayay kaga dhigan tahay reer SSC Khaatumo oo muddo ay u taamayeen. Calanka cusub ee la ansixiyay waxa uu ka kooban yahay markaasi mid laga simay midabyo cagaar, buluug iyo caddaan ah. Waxaa sidoo kale astaan looga dhigay faraska oo markaasi deegaanadan ay ku suntan yihiin. Dhismaha maamulkan SSC Khaatumo waxaa si aada kaga carooday oo u diidan maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo iyagu u arka mid iyaga lagu colaadinayo ama lagu duminayo. Arrimahan ayaa waxay sababeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad oo aan gambasho lahayn uu kaga soo horjeesto arrinta SSC Khaatumo, isaga oo markaasi xulufo la noqday maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ee Cir uu hogaamiyo. Isqabsigii Puntland iyo Somaliland ayaa halkan ku baaba'aya oo ku idlaanaya, waxaana hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan laba maamul oo loo dhexeeyo oo Khaatumo ayaa dhexda kaga jirta. Iyadoo sida ay tahay, beesha Hawiye ayaa waxa ay danaynaysaa inay hesho kursi muhiim ah oo ka mid ah kuraasta sarsare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yeelanayo. Kuraastaas waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka ama guddoonka baarlamaanka, maadaama beesha Hawiye aysan helaynin madaxweyne oo beesha Dhulbahante ay iyadu isla doonayso. Beesha Warsangeli ayaa iyadu sidoo kale danaynaysa in kursi muhiim ah ay qaadato. Beesha Hawiye, gaar ahaan Fiqshini oo iyadu degto magaalooyin dhowr ah oo dhaca dhulka laysku yiraahdo ama loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa iyadu u xusul duubaysa in ay hesho kursi meeqaamkiisu sarreeyo. Siyaasiyiinta beesha Hawiye, gaar ahaan kuwa Habargidir, ayaa iyagu arrintan garab ku siinaya, iyaga oo markaasi geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii maamulkan ay cad muuqda kaga qaadan lahayd ee beeshan. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray qoraal ayaa ka hadlay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo bedelay maamulkii ku-meel gaarka SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in uu maamul cusub soo afjarayo rajadii Somaliland ee gooni-goosadka ahayd. Ugu horreyn, Fiqi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dadka deegaanka ee ku heshiiyey inay dhistaan maamul cusub, wuxuuna qiray in laga maray dhib badan, balse ugu dambeyn lagu guuleystay in dowlad goboleed ay yeeshaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in maamulka Waqooyi Bari uu noqonayo maamul macno iyo maamuus gaar ah u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana uu yareynayo rajadii gooni-goosadka sida hadalka uu dhigay. Hambalyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa maamul dhismihiisa loo maray dhib badan, waana maamul macno iyo maamuus gaar u leh dadka iyo dowladda Soomaaliya. Isu haynta ma ahan maamul macno gacmo iyo garab shisheeye ku yimid, ee waa maamul bilay midnimada dalka soona yareeyay rajadii gooni goosadka, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaa kale uu rajeeyay maamulka cusub inuu horseedi doono midnimo iyo horumar way soo ku tallaabsan doontaa, ayuu yiri isagoo sii hadlayay. Waxaan rajeynayaa dadka reer Waqooyi Bari in maamulkani uu horseedi doono midnimo, horumar iyo badhaadhe, ayuu yiri. Abuuritaanka maamulka cusub waa natiijo toos ah oo ka dhalatay colaad dhig badani ku daatay oo ka qaraxday magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool dabayaaqadii 2022. Dibadbaxyo looga soo horjeeday dilal isdaba joog ah oo xoogeystay oo loo geystay shakhsiyaad deegaanka caanka ahaa ayaa isku bedelay halgan hubeysan oo ballaaran bishii Febraayo 2023, ka oo dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo ciidamadii cusbaa ee maamulkii SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu rasmiyeeyo heerkiisa dowlad goboleed ee ka tirsan federaalka, isagoo si toos ah ula shaqeynaya dowladda dhexe ee Muqdisho, islamarkaana caqabad ku noqonaya sheegashada dhuleed ee darisyadiisa awoodda leh ee Puntland iyo Somaliland, kuwa iyagu ku jira xusul duub baahsan. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrintan. Hambalyo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii u adeego danta dalka, dadka iyo diinta, ayuu yiri Gaas. Intaa kadib Gaas ayaa fariin culus u diray Puntland, waxa uuna ugu baaqay in aysan sharaysan maamulka cusub balse ay soo dhaweysato si ay u wada shaqeeyaan. Dowladda Puntland waxaan ka rajeynayaa in aysan sharaysan maamulka cusub oo ay soo dhaweyso. Waxaa idinka dhexeeyabaa ka weyn waxa yar ee aad isku haysaan, ayuu raaciyay. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay ayaa bedelaya maamulkii ku meel gaarka SSC Khaatumo ka uu hogaaminayay ololihii militari ee siyaasadeed ee lagu qabtay. Abuuritaanka maamulkan ayaa si aad ah il gaar ah loogu eegaya, waxaana dad badan ay doonayaan inay iska dhex arkaan. Xuseen Macalin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa weeriyey fadeexad gargaar la lunsaday. Khilaafka ayaa la sheegay inuu sii xoogaystay horaantii 2014 markii ay soo baxday fadeexad ku saabsan lunsashada gargaar Mareykanku sii jiray guutada Danab oo ah ciidan qaas ah oo kumaandoos oo Mareykanku uu tababaray si ay u hogaamiyaan howlgallada argagixisada ka dhanka ah. Baaritaanka ay hogaaminayeen Mareykanka bishii Abriil 2000 ayaa lagu ogaaday in la lunsaday gargaarkaasi. Dhacdadan waxay dhaawacday kalsoonidii waxayna abuurtay kala fogaanshiyo weyn oo dhex maray Xuseen Macalin iyo shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ugu tiirsan taageerada caalamiga ah oo ay ka helaan dalalka saaxiibada la ah sida Mareykanka iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen ayaa ah bilaabaha koowaad ee halka ay iska qoomeen. Halkan waa nuxurka wararka, muuqaalka sii sheergaree.